Galyo maag ma jire. Horta waxa weeye waxay ku cad imanka.
Dee toobadkaa ka hadal, hooyada baa lafwesi baa lafa Somaliland ba.
Arrimihii Somaliland, waar muudka gal dee. Arrimihii Somaliland isagoo ka hadlaya ayuu hadda Dhulbaanta soo qabsaday. Horta ninka Dhulbaanta telefoonadiisa ayee basaasa waa Habar Jeclo, waana dhaqankaaga. 350 qof baa daawanaya. Subeera war Dhulbaanta ma soo qabsadano iyo hadal ma yidhaahdeen, Garxajis ma yidhi, ara ma yidhi. Horta dhaqankan iyo basaasidan adaala in adeero yaanu hiidka ku gaadhine. Haddaaba adiga afkaaga lagu hadlaya. Somaliland bay noqotay. Waa dhulka waa la kala leeyihiyo dooga soo baxay. Wixii dowladda ciidanka qarankaa shuqul kule reer walba waa ku jira. Maalinta Dhulbaanta qoriga ammaanka soo furta diyaaray futada ku gig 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 yaanay ku guri ilaa hila daqlaha laga arkaya. Imika waxa waye carabkaaga iyo maaragtay qayladeeda ka dhacaysa. Waar nin waliba deegaan iyo xuduud buu degan yahay. Waxa weeyaan ha cabsan, waxa weeyaan ha biqin, baridu yaanay ku ruxmin. Waxa weeyaan saqadha markuu Dhulbaanta qoriga cabaystaan baad waxa weeyaan gariir Somaliland, Somaliland, Somaliland ba waxa weeyaan ma meel lagu gabaday noqotay? Ma meel lagu gabado oo dadka lagaga duulo oo difaaca bay noqotay? Waryaal run baa la isku sheegaya. Anigu deegaamada galbeedkaan deganahay. Waxa meelaha ka soo kordhiya, waxa ay ka soo biira bay shaqadaygu tahay. Markaan reer aayan qabiil aan deganahay, Garxaj irugno berigaa waa degaa. Kuwa deegaankaa degaana iyaga u taalla deegaamadooda siday u difaacanayaan, ciidanka qaranka u garab istaagayaan iyo caawimadeeda. Nin waliba deegaan iyo xuduud buu leeyahay. Dhulkaaga ka soo carara, dhulkaaga kaala ilaa ilaali berina derisa derbigiisa baana soo derbi adigu maad hayn. Difaaca dhulkaaga dee ciidankii qarankuna waa joogaa. Hubka iyo saaradaba qaado. Xaggeed anaga iga dul barooranaysa, iga dul ooyeysa Somaliland, Somaliland. War hadda ha kala dhaqaaqdo Somaliland niyo no ha kala dhaqaaqdo. Waxa weeye bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga baa laga soo dhufto iyo wax ka daadanaya. Cidda wax ka daadanaya waa ayo kula mid baanay nafta kugu jirtuun baa anigana igu jirta. Somaliland aad sheegaysana aniga hooyaday male, ma aniga hooyaday baa lahay iyo aabbaha. Maxaan ku qabaan ku hayaa anugu waa aad maganaysaa Somaliland hala difaacdo. Maalinta qoriga Dhulbaanta saqadhiisa maqashada Somaliland hoos hoos gelaysa. Anaa hadda kula now afartan beenijee Somaliland baa ka qarxdaa lagu kala tago. Bacda wax ka daadanaya adaa cabsidan iyo niikadan iyo qararacdan iyo dadkan la isku qaadayo.
Muurgal, muurgal kaa dhamaatay.
Muudka galniyo muud hana odhan gale jirac.
De way
Baaleefo dee muud gal dee, baaleefo dee muud gal.
De way ka dhamaatay ninka timekii.
Ilaa way ka dhamaatay. Minutkan ugu daray hadday kasoo dhex galeen laba mir baa ugu daray sida akayo.
Ah, igu dar wallahi, waa dheer wallahi, igu dar waay. Taas waa taa. War haddii bahashii meesha laga hadlayo maxaynu hagaajinaa? Isku mid baynu nahay oo Somaliland bay wada leenahay. Wax ma wada qabsanaayo, mas wada garab istaagnaa? Ciidankii qaranka reer walba ku matelaye, waxba reere ayaan la eedeyne. Ciidanka qaranka reer kasta ugu jira. Cid maanta Ayuub iyo Toljecle iyo Sambuur iyo Cimraan iyo waxa weeyaan Muuse iyo Subeer iyo Arab cid ka maqani ma jirto. Oo ciidanka qaranka waa lagu wada jiraa. War ciidanka qarankeena ma garab istaagnaa? Timirta, lacagta, caanaha, geela, awrta, meel kastay joogaan ma mooge. Taas mas-uuliyadana saaran waa taas weeye. Qof walba waxa saaran deegaankiisa ciidanka jooga iyo hawshay qabanayaan mas-uuliyaddeeda inay soo gudbiyaan iyo baahiday u baahan yihiin wixii laga caawinayo. Laakiin halka inaad la timaado Somaliland, Somaliland waxaan uu ka deganay, Hargeysaan ka deganay. Hadda cidda wax ka daadanaya waa ayo? Waxaan ku qaba reeru goonida ugu qabaa waa maxay? Markaa nima yahow, kiisaska waalkan iyo qaraaracdan iyo ha la joojiyo. Halkan baa la galay imika mid lahaa gaashaamaa la galay oo Etoobiyaan galay oo niman Etoobiyaan yimaadeen oo dadka madaxa kaga ay qaar ku laayeen ayuu ka hadlayaa. Adiga Buqdharkeen oo Somalilandna lagugu soo galay oo madaxa lagaaga guro oo lagaa gubay, markaasaad annaga rabtaa inaad wax weeye kurba meel lagaga soo laabto. Muhiimaddu waxa weeye haddaba, ilma adeerayaal, ninka maanta basaasa ee ciidanka qaranka basaasi kara waa ninka Dhulbaanto telefoonadooda haya. Dhulbaanto telefoonadooda yaa haya? Adaa hadda now halkan soo saartay uu kuu fadhiyey, uu afkaa ku hadlayay. Ninka halkaa kuu hadlaya adiga kuu fadhiyaana dee telefoonkiisa aad hayso. Qofka basaasaya, qofka xaggana ku jira, xaggana Somalilandta ku ah, xagga kalena Hartiga ka ah, xaggan kalena la way dhaleen, xaggana abtay yihiin ee Dhulbahanti ku abtirsaday dad dhex degan yihiin ee waxa weeyaan Aadan Madoobe tufooyin ka mid ah ay degan yihiin. Inaadan adiga weeyi Dhulbahante haddii war loo geynayana ninka u geynaya waa adiga. Haddii laga soo qaadaya ka soo qaadayaana waa adiga. Xaqii baa laysku sheegaya, ma fahmaysaa? Marka anu waxaan hadal kusoo gebagabeynaya ninka.
Waay, halkaa isoo dhiginaa.
Ha waay.
Aniyo
Baaleefo dee muudka qofka ila maamula ducada ku
Dee inaad rahaa ninkaba
Meel ku qoro inaadan meel ku qoro, meel ku qoro. Uurka bukiya haddaanay arabi kaa keenin, ninkaas uurkiisu ka hadla, taada ka hadal adna.
Ducaalow, soo dhow, saddex baan kugu xidha.
Waayo siida waan islaamaya dhammaantiin nimanka akhyaarta meesha fadhiya. Niyo waxa weeyaan horta arrintaad ka hadlaysaan oo intaa dambe soo gaadhay baan dee kolley fikirkeyga ka dhiibanaya. Horta niyo waxa weeyaan dee Somaliland waa dowlad, ciidan bay leedahay. Hadday ciidan leedahayna waxa weeyaan dee waxa loo doortay cid baa maanta hogaamisaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan un daadeer wax reer lagula xoqdo oo reer lagula wareego anigu ma arko. Dowladdaa la doortay waxa weeyaan sida iyadu dalka u difaacaysa iyada u taallaa. Haddii waxa weeyaan dee laleeyahay waa qabaa'ilna, dee qabiil walba inaad deegaan buu degan yahay. Anigu waxa weeyaan deegaan baan deganay, deegaankaygu Ilaahay waxa weeyaan dee ibaday in waxa weeyaan wixii ka yimaada ee ciidanka qaranka ka awood bata aan dee ka qayb qaato. Si aan uga qayb qaadanaya dee waxa weeyaan saanad iyo hub iyo ciidanba waxa weeyaan deegaankaygaan ku ilaashanaya. Ciidanka qarankana intaan ka ahay dee waxa weeyaan Ilaahayna waxa weeyaan waa ka maqraati. Reer Somaliland hadda haddaan isxaqiran adeer waa ka maqraati. Marka taa cidna kama baryayo, ciidanka qarankana waan ka buuxaa, dee dowladdaasaa ka mas-uula. Laakiin anigu waxa weeyaan deegaankaygaasna dhex fadhiya, wixii deegaankayga igu yimaadana waa la arki doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Laakiin dee dowlad baynu dooranay, waxaan iska daaya waxa weeyaan aad leedihiin deegaanka hala difaacayo kanaa la samaynayaa iyo anu waxaan u arkaa inaad beer jireec mid aynu samayno, wax dowladnimo la yidhaa ma jirto aynu nidhaa oo dee Somalilandta aynu meesha ka saarno. Markaynu Somalilandta meesha ka saarno aynu reer reer isku difaacno. Anu saasaan qabaa, wayna ahayn dee nin baa la doortay ha difaaca, ciddii la doortay ha difaaca dee qaranka. So waxa weeyaan maxay ahaday hadba reerka mid kalena waan ku darayaa, dee hadba cidda kursiga fadhida waxa weeyaan dee 100% dee iyadaa mas-uuliyadda qaadatay, dee hala qaato. Tii horena waxa weeyaan dee wixii ay ilaalinaysay say meesha u fadhida weyna ogeyn. Marka waxa weeyaan muhiimaddu annaga ka Subeera walhaan 100% inaad waxa weeyaan deegaankaygaanu mas-uul ka nahay. Wixii deegaankayga maxay ahaday ne qofkaas muudgal garaado muudgal. Marka waxa weeyaan inaad annagu ka Subeera walhaan inaad annagu
Khadka ka yara
inaad anagu safiirka waxaan hadalka inaad kugu soo koobaya, annagu deegaankaygaanu mas-uul ka nahay, ciidanka qarankana waanu kugula jirnaa. Wax dambe oo layskula dhuuqayo oo waxa weeyaan intay raggaygu halkaa ku dhintaan haddana la odhanaya maxay hayday reer hebel baa meesha difaacayay oo geesiye ah, dadka kalena meydkooda isagoo ciidanka qaranka ka buuxo halkaa ugu yaallo la dafirayo, taasi way soo dhammaatay. Inaad ciidanka qaranka wixii ka mid ah waxa weeyaan reer walba ah ciidanka qaranka ka mid yihiin, dowlad baa ka mas-uula, dowladdaasaa waxa weeyaan lagala xisaabtamaya. Deegaanadana dee nin walba maalinta deegaankiisa dagaalku soo gaadho dee qorigiisa ha qaato. Aad baan idiin salaamaya niyo.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Inaa gaasho, soo dhow.
Haa, war inaadeer anay malasaa igu xir. Haa, inaadeer igu xir, igu xir. War Somaliland maxay macaan tahay marka kursiga la doonayo, laakiin marka qaranka la difaacayo qof kasta wuu kabanayaa, wuu cararayaa. Malihi anigu intayda difaacaya, maya intayda difaacaya. Waryaa, qarankan qof waa loo doortay. Somaliland waa la leeyahay, waa la kala leeyahay. Waryaa, waa la kala leeyahay. Safiirkow, safiirkow, arrinta miyaa la duwin? Qaranka qof waa loo doortay, qofkii madaxweynaha ka mas-uula qarankan inaa la difaaco. Difaaca qaranka isagaa loo almaday. Cid aa qaranka loo dabagax gelayo oo loo fadhiisanayo beelo beelo difaac iyo beelo beelo difaac, waay waar waay waan anigu maalin kasta qaranka ugu dimanaya. Qaranka maanaa iska leh. Qarankan habeen iyo maalin anaa u dhinta, anaa u difaaca, anaana difaacayga taagan, anaa xabadta habeen iyo maalin ridaya. Garxajisoo maalin xabad ridaya maa la arkin. Subeera walow xabad ridaya maalin maa la arkin. Maxaa laga waayey? Garxajis kursiga fadhiyaana waa kuwaas, car xabada soo ridaan. Car maanta waa kuwa halka maalin kasta. Maxaa nabad bilaa shuruud bay qaateen. Nabad bilaa shuruud baa shalay nabad bilaa shuruud baa dawcale laga qaadanayay, nabad bilaa shuruud. Cergaabana markaa la soo galay nabad bilaa shuruud ee salaadiintoodii lagu baaqay. Maxaa salaadiinta Habar Jecle ugu diiday nabad bilaa shuruud inay Dhulbahante la qaataan? Dhulbahantoo nabad bilaa shuruud waa ugu baaqinaan maanta. No, no, anaanayna kaarjo halkana ugu baaqaya nabad bilaa shuruuda. Dhulbahanta wax naga dhexeeya ma jirto. Waxaa isku dilna ma garanino, waxaa isku cambaarayno ma garanino. Wiil iyo abtiga baa isku nahay. Qaranka qofkii loo almaday oo loo doortay a difaaco, ala difaaco qarankan. Dadkii lahaa anagaa difaacayna qaranka, anagaa difaacayna, meeya soo baxaan. Ma inaana beriis iyo lagu cuno iyo hilibgeel lagu cuno Hargeysa iyo aniguna wiilal jayna ku dhintaan oo habeen iyo maalin lagu waayo wiil Habar Jeclaa lagu waayo degaanadiisa. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan, safiirkow? Maxaa qaldan? Aniga Dhulbahantaha maalin kasta maxaan culaad u qaadanayna habeen iyo maalin Isaaq dartii? Isaaqna anigu halkan afka nagu soo taagaya 24 hours oo lagu leeyahay Habar Jeclo wax ma dif, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Intaa hees loogu soo qaaday baa lagu leeyahay qaranka galoo difaac adigu.
War anigu qof kalaa iga dhiman, wiil kalaa iga dhiman, hub baana qaadan. Qofkii maanta nabad bilaa shuruud baa ugu baaqaya Dhulbahantay just now. Anaa leh kursigu wuu macaan yahay markaa la doonayo. Maalinta kursiga la fuulayo waa la doonayo, cid kasta wuu soo cararaya, wuu soo ordaya. Aniga ay doortaa lagu leeyahay, aniga qaranka difaacaya. Maalinta dagaalku yimaadana xabadu nimadana waa la gabanaya, macluuyi qaranka la difaaco. Cergaabaa lagu soo socdaa, Cergaabo ala difaaco waa la leeyahay. Cergaabo dadkeedii jooga waa ala difaaco, qaranka la diro amba qofka la diro la diro. Aniga ii timi, war anigu waan isdifaacaya. Dhulbahantana weligay baan isgarinayna, weligeena Dhulbahantaa dagaal iyo 500 sannadood baa dagaal isla dagaalinay Dhulbahanta. Hal Dhulbahanta hal degmo ma iga hayo maanta, laakiin maxaan haynaa? Dudubla shalay oo lagu qaatay nabad, Gashaamo shalay nabad lagu qaatay, Cergaabo shalay nabad lagu qaatay, Dacawele shalay nabad lagu qaatay, lagu baaqay nabad. Waryaana miyaa la fakeraynaya? Miyaa maskaxda lagu celinaya? Qofka miyuu aaminsanaya waxaa la dhacaya maanta meesha ka jira? War safiirka
Way kaa dhacday, way kaa dhacday. Beeldaaje, Beeldaaje, maya, Beeldaaje ka hor yololow, Beeldaaje.
Ay sida waaye.
Waryaale, nin waa maqlaya, soo maqli maysaan? Waa nin inta halkaa fadhidaa, nin kaloo Habar Jecliyo iga daba hadlay. Arkii ninkee ku dhacay inuu qori soo qaato ee raacay marka qarankan difaacaya baa halkaas ka wada leeyahay. Anaa tegayo difaacaye, kee ku dhaca? War Habar Jecladiina idinla hadli maayo. Keebaa ku dhacay inuu qori soo qaato, tigirkiisana soo goosto ee raaca? Ninkee? Bal jawaab, ninka jawaabayo jawaab dee. Qarankan difaacaya, qarankan difaacaya, anaa aba kula difaacaye, wadnaha ahaan kula eege. Shalayna anaa ku xoreeyey, maantana anaa ku xoreynaye, anaa tegayo hadda tigirkayga soo goosanaye. Ninkee ku dhaca? Ar jawaaba. Habar Jeclin idinla hadli maayo. Haddaydaan jawaabi karin, haddaba anaa idin jawaabaya. War naf bilaash loo bixiyo anuu ma garanayo. Hadiyad maaha naf, xilli bay leedahay. Sidaa aad muudka u wada gasheen ee u wada aamusteen ayaad hadhowtana halkaa haddii la tago goobta u wada aamusaysaan. Anigu nin reer Daahira baan ahay, kayga waalan buu Dhulbaanta xataa diiday inuu calanka u xidho oo uu soo daayey oo uu soo saaray diyaarad, oo markaasuu intuu Hargeysa ka tegay lacagtii la soo siiyey intuu Buuhood loogu tegey qori iibsaday, masuu ku qabtay. Ka xidhan waa aniga, ka dhintay waa aniga. Haddana halkaasaa wada fadhidaan. Mirir baad idin qabtay. Kee ku dhacay inuu qaranka ila difaaco, qaranka ila qaato? Bal kee? Anaa tegaye, intiina halka fadhidayba kee? Naftiinu say u macaan tahay bay dadka naftooda u macaantay. Haddaad aamusteen oo aydaan jawaab hayn, war qaran laydinla difaacayaa ma jirto. Cid dhimanaysaana naf ma jirto, naf damboo bilaashina ma jirto. Buqdharkayn rag baa lahaa ku dhimanayay dee. Xagaad joogtay adigu? Cagaftaad ka soo cararteen iyo qaarna hilibkaad Hargeysa ku cunayseen. War adeer, taliyahanaad sheegaysaan in adeerkii waa ka soo xidhay, ma haysaa in adeerkaa u xidhan adigu? Ma haysaa dee? War annagu qaran bilaash lagu, naf bilaash lagu bixiyo ma hayno. Hadiyad maaha naftu. In adeer, sida wax loo cuno waa taqaanaan, laakiin sida dowladda loo difaacdo ma garanaysaan. Tiyaar uma nihin. Ilaa iyo 60kii rasaasna lagu guray, dabna lagu guri maayo. Wallahi inanaan dhiig dambe u dhimanayn hadday googo'aysaba tiri. Maxaa naga Dhulbaanta nagaga xidhan? Nagaas dhallebe inay abtigii bana sunaya, maxaa nagaga quseeyaana? Anugu dhimanna anaga gala annaga hadiyadda xaggaanu ka keenay naftan hadiyadda. War annagu hadal badan taaguma hayno. Sidaa aa u wada aamusteen iminka aydan ku dhicin ninkiina inuu yidhaaho qoraan qaadanaya, ayay ragga kalena naftooda u macaantay. Inaada intii cimrigiisu Ilaahay gaarsiiyo qodax ku dhimayaa, dherag u dhimayaa, nin dambe oo halkaa bariga joogo ku dhimanaya ma hayno. Ama Hawda ha joogo ama Ceel Afweyn ha joogo, waxba kama gelin. Maxaa ka quseeysa masaga dad qaranka haysta?
Waa kaa dhacday.
Kii qaranka loo dhaariyey shalay u dhaaranayay.
Maxaa kaa qusay? Olol baad ku xigtaa, bannaan hawda u kaadi.
Waraba waan iskaga baxayaaye.
Waay.
Hadiyada ma hayno inaadeen midkaa ku fiicaba.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Sii daalolow.
Waraadhe, malay maqlaa talow?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Warantaniyow, wiilkaa hadda iminka sii hadlay ugu dambeeye Beeldaaji ugu qorantahay qurbuu joogaa. Waa wiil Habar Jeclo reer Daahira siduu sheegay. Waxaanuu yidhi yaa ku dhaca oo iminka waxa weeye dagaal gelaya. Horta in adeerow, waxa weeye horta dagaal waxa gelaya haddii qaranka la difaacayo, qaranku ciidan buu leeyahay, ciidan difaaca, ciidan beeleed uma baahna. Iyo waxa weeye shacab meelaha laga ururiyo bilaa tababara. Ciidan beeleedna meesha ma joogo oo.
Oo qaran baa meesha maraya, qarankana qarash iyo saanad iyo ciidan iyo intuba ku baxeen. Laakiinse adigu maadaama qurbaha joogto aad leedahay waxa weeye dagaalkaasaan gelayaa, maxaa kuu diidta deegaankaaga inaad soo difaacato tagto oo dhallinyarada Habar Jecla aad ururiso, adigu aad meesha tagto? Maxaa kuu diiday inta anigana leedahay waxa weeye soo yaaca oo kaalaya dagaalama, oo waxa weeye meel ciidan qaran ay ka dagaalamayaan oo ciidankayga dadkaygiiba joogaan oo rag aanu tababarnay bartaa taagan yihiin? Riisanka aad u leedahay adigoo dhulkaagiiba waxa weeye maanta beela ku haysta, ila beelaa kula dagaalamaye, beela dagaal ay kugula jiraan, aad noo leedahay maxay tahay kaalee dagaalama? War aniga hadalkaygu wuxuu ku salaysay, war ciidanka qaranka waa la daba istaagayaa, waa la difaacayaa, Somaliland waa loo dagaalamaya, waa loo dhimanayaa. Habar Jecle haddii aan digu isdhiibta, anigu isma dhiibayno. Shalay toole nimankaa Tulkiga haddii wax sameeyey, waxay sameeyey ku kooban tahay. Naaneesii wixii ay ka raaceen waa arkaysaan. Annaga naanees foolxumo ah iyo waxa weeye dhaqan aanan hore u lahayn ma qaadanayno. Haddaanu nahay Subeer Awal, waxa aanu qaadanayna war ka aamusmaya anigu dhiiggeena adeerkay ee waxa weeye ku baxaya maalin kasta bilaa macnaha ee qarankiisa u dhimanaya, ka aamusi maayo. Waa inaan waxa weeye in adeerkii dhiiggiisa u dagaalamaa, waa inaan xaqiisa qarnin, waa inaan sheego in adeerkii inuu bartaa ku dhimana ku qurbaxayo. Adigu laakiin si dhiigga in adeerka baad qaranaysa. Shalay Garxajis way qariyeen adeeradood iyagoo kursi hordaya. Dadka ugu badan meesha ku dhimanaya waa ku jireen Garxajis hadda.
Horta Baalefo de Baalefo hana wali.
Waxa weeye
De Baalefo de muud galdanaan maxaa ku waalay dadkii kale aan hadline.
Marka waxa weye kheyri Jabaanta iyo ugaada intii la iska daayo, waxa weeye dalku waa nabad. Dee annagu dowlad baanu halkaas nabad taaganahay, safiir kow calankiina ku dhawaaqanay, dastuurkiina ku dhawaaqanay, dagaal lama rabno. Waxa weeye nabad baanu haynaa. Qolyaha kale dagaal ku baqeen waxaan odhan lahaa, war haddii aad wax isku haysaan dadka kaale wax iska celiya, haddii kalena dee nabad baanu haynaa iyo nabadda kusoo dhawaada. Aad baan kuu salaamaya.
Waaye, gobonimo, gobonimo.
Waay, war waxay
Aa kow saddexdaadan kugu xidhaya.
Waay.
Oo aniga may dhaaftay safiirkow?
Maya, aake Ducaale ina Kaarshe beel saasay u soconaysaa.
Yaa lagula dhuuqay, muudiga gala.
Waay.
Muudiga gala, muudiga gala, yaa lagula dhuuqay. War igu xidh. Waay, war horta niyow ninkaa Baarleef, horta dee meesha howli baashu waa adkaatay. Horta Baarleef oo ugu dambeeyey waxbaa la basaasa. Horta niyow cidda wax basaasta waa la garanayaayo. Dee haddaabad basaaskii adigu soo saarato, afkaagii ku hadlaya oo afkii Habar Jecla ku hadlaya. Marka adigu wixii aad fataashay iyo ciidankii qaranka adigu waxbay aad basaaska
Wada magac noo dhow, hooyada baa lafweys iyo baashada ka hadal.
Galmud ha hidka.
Halka hooyada baa lafweys inaga leedal ku lama karaysa anaga.
War galmud iyo galmud gal Dhulbaanta iminka adiga ku hadlaya.
War toobadkaa ka hadal, hooyada baa lafweys wasan baa leedahay.
Galmud gal iyo Dee gal.
Wallahi naga dhow mana noo baahan tahay dee.